Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya weerar sababay dhimashadii dhaawac oo xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil iyo Puntland oo eedeyn u jeedisay wasiirka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo ku lug yeelata weerarkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka amniga Jubbaland iyo saraakiisha ammaanka oo ka shiray sugidda amniga doorashada ka dhacaysa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wufuud isugu jira guddiga doorashooyinka FID iyo siyaasiyiin kale oo maanta ku wajahan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Booliiska Puntland oo gacanta ku dhigay rag burcad oo dhac ka geysanayay magaalada Garowe. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo shaaciyay qabashada doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka oo doorashadiisu ka dhaceyso magaalada Jowhar. Iyo kooxda Daacish oo sheegatay mas-uuliyadda weerar khasaare geystay oo ka dhacay dalka Afghanistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad sanadka 2022-ka. Warkaasoo dhan saaka waxaa diyaar la wariyeena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay war-soo saareena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aada maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar sababay dhimashada dhaawac oo xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku daydil. Puntlandna waxaa eedeyn u jeedisay wasiirka. Wariyaheena gobolka Mudug Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Hal askari ayaa ku dhintay, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay laba qof oo uu ku jiro nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo horey usoo noqday duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, kadib markii xalay ay weerar ay ku qaadeen goob beera oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo afur loogu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Booliska gaaray goobtaasi ayaa iska caabin kala kulmay ilaalada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana halkaasi dhaawac culus uu kasoo gaaray nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo muddooyinkii dambe si weyn u dhaliilayay siyaasadda uu Puntland uu ku hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay weerarkaasi taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland Cabdi Saciid Xuseen. Arrintan ayaa imaaneysa xilli shalay maamulka gobolka Mudug iyo laamaha ammaanka ay mamnuuceen in Gaalkacyo lagu qabto shirarka iyo banaanbaxyada siyaasadda ku saabsan. Mid ka mid a odayaashii ku sugnaa goobta weerarku ka dhacay ayaa sheegay.
Dadkaa in la khaarajiyaa la rabay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo nabadoonka iyo ganacsatada iyo faamilka halkaa ku afurayay in kulligood la khaarajiyaa la rabay. Operation ku talagal amaana lagu fulinayay, waxaana fulinayay taliyaha qaybta, maamulka degmada iyo wixii ka uga sarreeya Puntland baa fulinayay. Waxaanu noqonaa colaad waxay tahay, nabaddu waxay tahana waa naqaanaa. Waxaanu iska kaashanaynay waxyaalihii nabadgelyada Gaalkacyo ka jiray. Caawa in annagii nala soo weeraro oo siyaasad in la rabo dad lagu laayo, lagu qaarajiyo wasiirkii arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato la joogtay oo familkiisa iyo nabadoonno, hadde waxaan qaadan karo iyo wax Puntland shacabkeedu aqbali kara ma aha.
Runtii falkaas wuxuu ahaa fal aad iyo aad u falxun. Wuxuu ahaa wax dareenka reer Puntland aad u kiciyey. Wuxuu ahaa wax mataqaanaa la filayay mararka qaarkood markii la fiiriyo dhaqmaadka dowladda hadda ay ku dhaqmaysay. Wayna caddayd maanta gobolka, guddiga gobolka iyo taliyaashu maantay hadleen in ay tallaabo qaadayaan oo ay ka qaadayaan qofkii aragtidiisa dhiibta. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in la caburiyo aragtida bulshada.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuuryare ayaa mas-uuliyadda weerarkaasi ka dhacay Gaalkacyo ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoona sheegay inuu Gaalkacyo u yimid arrimo siyaasadeed oo qalqal lagu gelinayo amniga magaalada Gaalkacyo.
Waana fitno lasoo loo soo xawilay oo aan iyadu ayan lahayn.
Waxa caawa ka dhacay, dhibaatada dhacday oo dhan kulligeed waxaa iskale ninka wasiirka arrimaha dibadda ah oo last 2 years anugu aan gobol guddoomiye ka ah xumaantaa ka shaqaynayey. Markaan ciidanka reform ku samayn muu naga kala soocay, lacag siiyo federaal baa ka mid tihiin. Abaarihii hadda gargaarka loogu talagalay dowladda federaalka ee halkan laga qaadiyo Hilaal Axmed ay bixisay oo wasaaradda gargaarku ay sii dhiibtay, isagoo wasiirada isticmaal uu qabay dad ku kala qaybiyo odayaal gaar oo wuxuu sii dhiibay waxaan macno lahayn oo guddiga abaaraha gees ka marshay. Fidmadan hadda socotay, odayaashan iyo lacag qaybintan iyo waan ognahay isagaa ka sameeyey. Wixii meeshaa ka dhaca mas'uuliyadda dhammaanteed isagaa qaadanaya, waana lagula xisaabtamaya. Qof cidlo la aadi kara inta ummadda fidmo iyo xabad ka dhex ridaa ma jiro. Gobolkan annaga dhiig iyo naf iyo maal iyo wakti iyo baana galay, umana ogolaan qofna inuu la dhex tago dadkii walaalaha ahaa oo intaasoo dhibaato kasoo biskooda, inuu fidmo la dhex tago. Cid loo ogolaanayo, cid ku ammaan helaysa inuu waxa noocaas ka shaqeeyaana ma jirto.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali oo ka hadliyay weerarkii xalay ka dhacay Gaalkacyo ayaa sheegay inuu ahaa qorshe la doonayay in lagu dilo isaga, wuxuuna intaasi uu ku daray in lala xisaabtami doono sida uu hadal ku dhigay dadkii ka dambeeyay weerarkaasi. Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa saaka degan, waxaana shacabka ay aada u hadalhayaan falkaasi weerarka ahaa ee ka dhacay beerta ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana dhaawac culus uu kasoo gaaray gudoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Libna Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu sheegay inuu tillaabo ka qaadi doono cid walba oo ku lug yeelata weerarkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay in cid kasta oo ku lug yeelata dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa uu ka tacsiyeeyay shaqaaqadaasi ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaana uu Eebbe Jannatul Firdowsa u weydiiyey askarigii ku naf waayey, inta ku dhaawacantay, waxaana u rajaynayaa Eebbe in uu boogadhayo oo ugu horeeyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo taliye ku-xigeenkii qeybta booliiska gobolka Mudug oo ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdadaasi liddiga ku ah nabadgelyada iyo xasilooni darrada gobolka Mudug iyo kan degmada, sababayna dhaawaca iyo dhimashada muwaadiniinta reer Puntland ee halkaasi ku dhaawacmay. Waxa uu sheegay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash in uu guddi u magacaabay hawshaasi baaritaan ku sameeya, sidoo kalena u kuurgala shaqaaqada halkaasi ka dhacday, isaga oo sheegay guddigaasi kadib marka ay baaritaanka soo dhammeeyaan in falkaasi cidda ku lug leh ay laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, taasi oo uu sheegay in ay khatar ku tahay ammaanka Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wasiirka amniga Jubbaland iyo saraakiisha amniga ayaa ka shiray sugidda amniga doorashada ka dhacaysa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, wufuud isugu jira guddiga doorashooyinka FIID iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta ku wajahan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wariyeena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Sarreeye Gaas Yuusuf Cusmaan Dhuumaal oo ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa kulan looga hadlayay amniga doorashooyinka waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan halkaasi la geeyey. Sarreeye Gaas Yuusuf Cusmaan Dhuumaal ayaa saraakiisha waxa uu kala hadlay in ay xilliga muujiyaan feejignaan dheeri ahi inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka, oo uu sheegay in looga fadhiyo inay xilligan xaqiijiyaan amniga guud ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Saraakiisha kulanka ka qaybgalay ayaa wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay la wadaageen warbixin dhab ah oo ku saabsan xaaladda amni ee Ceelwaaq. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay xilligan ciidamadu wadaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada. Waxaase ay sidoo kale sheegeen in magaalada xilligan lagu qaban karo doorashooyinka, ciidamaduna ay xilligan ku guda jiraan feejignaan dheeri ahi oo looga hortegayo wax kasta oo caqabad ku noqon kara arrimaha doorashooyinka 16-ka kursi. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu wadaa in ay ka baxaan musharaxiintii ugu badnaa oo iyagu u sharaxan 16-ka kursi ee Ceelwaaq doorashadoodu ay ka dhaceyso, iyo sidoo kale guddi markaa ka socda doorashooyinka heer federaal ayaa iyaguna qayb ka ahi wafdigaasi. Waxaana sidoo kale xilligan Ceelwaaq Buux dhaafiyey horay wafuud kala duwan oo iyagu u doonaya in ay ka mid noqdaan musharaxiinta u taagan kuraasta 16-ka kursi. Waxaase sidoo kale xilligan jira loolankii ugu dambeeyay ee dhinacyada kala duwan ee musharaxiinta ay ku doonayaan in ay markaa midba midka kale kursi uu ku soo baxo, iyadoona xilligan dhowaan doorashooyinkaasi lagu wado in uu daahfuro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kulamo kala duwan ayaa ka soconaya Ceelwaaq, waxaase sidoo kale kulamada Yuusuf Cismaan Dhuumaal uu sheegay in ay sii socon doonaan ilaa iyo weliba inta doorashooyinkaasi 16-ka kursi ay ka qabsoomi doonaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada booliiska magaalada Garoowena waxa ay gacanta kusoo dhigeen rag burcada oo dhac u geysanayay dadka shacabka ee ku nool xaafadaha magaaladaasi. Raggan la qabtay ayaa waxa ay ku hubeysnaayeen toorey iyo agab kale, iyagoo dhibaato ku hayay shacabka ku nool magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Saraakiisha gobolka Nugaal ayaa sheegay inay weli wadaan baaritaano la xiriira kooxaha hubeysan ee dadka dhaca u geysta ee ka qaata taleefanada. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shaaciyey qabashada doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka oo doorashadiisu ka dhacayso magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey kursi ka mid ah kuraasta deegaan doorashadeeda tahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kursigaas sumadiisu uu yahay Hob 009 oo hore ugu fadhiyey sanadihii lasoo dhaafay Cabdisataar Cabdisamad Sheekh Xasan Barsane, waxaana kursigaasi doorashadiisa diyaargarowgeeda laga dareemayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuraasta kale ee harsan. Inkastoo guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay shaaciyeen waqtiga la qabanayo kursigan doorashadiisa Hob 009 ay noqonayso 23-ka bishan Abriil aan ku guda jirno ee toddobaadka soo socdo. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ammaankiisa si aada loo adkeeyey. Ciidamada booliska Hirshabelle iyo ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijinaya amniga magaalada, waxaana sidoo kale ku harsan dowlad goboleedka Hirshabelle kuraas kale oo inta badan haatan oo beelaha qaar ay cabasho ka muujinayaan kuraastaasi, taasoo dadaal dheeraad oo haatan ku bixinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe sidii tabashooyinka kuraasta qaar laga qabo ee harsan deegaan doorashadeeda tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar qaraxa oo lagu bartilmaameysaday masjid ku yaala magaalada Masaari Shariif ee waqooyiga dalka Afghanistan, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Bayaan ka soo baxay kooxda ayaa waxa ay ku sheegtay in xubnahoodu ay ku guuleysteen weerarkaasi, islamarkaana ay qaraxaasi fuliyeen markii jamaacada masaajidka ay soo buux dhaafiyeen. Sargaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Daalibaan iyo booliiska deegaanka ayaa goorsii horeysay shaaca ka qaaday in tobanaan qof ay ku dhinteen weerarkaasi, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Haddii aanu eegno dalka Honduras oo ku yaala Ameerikada Dhexe ayaa Mareykanka u gacangeliyay madaxweynahoodii hore ee dalkaasi Jane Olara Hezeres si uu u wajaho eedeymo la xiriira ka ganacsiga daroogada. Madaxweynahan ayaa xilka ka degay 3 bilood ka hor, waxaana lagu eedeynayay eeda la xiriira inuu ka ganacsanayo daroogada oo dalkaasi sharci darro ka ah. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.